Waxaa la sheegaa in jacaylka iyo nacaybku aanay ahayn wax joogta oo ay isbedbedelaan. Qofkii maanta ku jeclaa ayaa laga yaabaa inuu berri noqdo cadowgaaga koowaad, sida ka dhacday qisada aan ka hadlayna maanta. Lamaanahan idiin muuqda waxay uga muuqdeen social mediaha qaar aada isugu wanaagsan oo qurux badan, laakiin wuxuun ayaa dhacay. Sheekadoodiina waxay ka timi sheeko jacayl, waxayna isu beddeshay qiso argagaxa.
Oh, great. You were on the phone with police while I said that? Wow.
Waxaan isla ogaan doonaa maanta sheekada ninka TikTok caanka ahaa ee lagu magacaabayay Cali Naasir iyo xaaskiisii iyo waxa ku dhacay markii dambe. Cali wuxuu ahaa nin majaajileeya oo jilliin sameeya, wuxuuna isu ekaysiin jiray shakhsiyaadka caanka ee filimaanta ku jira. Wuxuu furtay ninkan akoonkiisa TikTok sanadkii 2019-kii, isagoo ku furtay magaca Jinkid, wuxuuna haystay meelaha 1 milyan oo dad oo follow ahaa, taageerina jiray waxa uu sameeyo. Shakhsiyaadka uu isu ekaysiin jiray midda loogu jeclaana waxay ahayd shakhsiyadda lagu magacaabo Al Pacino ee ku jirtay filimkii lagu magacaabayay Tony Montana. Mararka qaarna xaaskiisa ayaa kala soo muuqan jirtay muuqaaladiisa, iyagoo u muuqday qaar aada u qurux badan, aadna isugu faraxsan. Anna oo ahayd xaaskiisu sidoo kale waxay ku lahayd akoon TikTok, aadna umay caan ahayn sida ninkeeda oo kale, oo waxay haysatay meelahaas dhowr iyo 30,000 oo follow. Muuqaaladeeda inta badanna waxay kasoo duubi jirtay asxaabteeda iyo qoyskeeda. Cali iyo Anna waxay dhaleen hal gabadh oo jirtay 5 sano. Mararka qaarna waxay ahayd gabadhoodaas yari mid kala soo muuqata waalidkeed muuqaaladooda. Ciddii taqaanay gabadhan Aanana waxay ku sifeeyeen inay ahayd gabadh qalbi wanaagsan iyo hooyo wanaagsan. Markaad muuqaaladooda aragtana waxay u muuqdeen qoys iska caadiya oo ku faraxsan noloshooda, laakiin dhab ahaantii arrimuhu waxay ahaayeen qaar aada uga fog middaas. Cali wuxuu ahaa mid aada u masayr badan. Haddiiba uu arko xaaskiisa oo saaxiib samaysatay ama cid raacdayna, wuxuu ahaa mid aada uga masayra. Sidanna waxaa sheegay in adeerkii oo la saaxiib ahaa.
He just became super jealous because his wife was going out with friends and he wasn't involved, and he wanted to control her. He wanted to know what she was doing every time of the day.
Cali muu rabin marnaba in xaaskiisu ay cid la saaxiibto. Shakigii iyo kalsooni darradii uu ku qabay xaaskiisuna wuxuu ahaa mid sii badanaya marba marka kasii dambaysa. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii, Aanna waxay soo wacday ciidankii, iyadoo u sheegtay in ninkeedu uu gacan u qaaday, iyadoo weliba gabadhoodii yaraydna ay fiirsanayso. Laakiin dhaawacyada soo gaadhay may ahayn qaar aada u halisa, waana la iska ilaabay arrinkii. 28-dii bishii Oktoobar, Cali wuxuu soo galay live Instagram isagoo aada u cadhaysan oo ku caayaya xaaskiisa hadallo foolxun live-ka dhexdiisa.
You're not even an American citizen. I brought you to this goddamn country. Name one man that would do that shit for you.
Isla markaasna dhanka gadaal waxaa laga maqlayay Aana oo wacaysa ciidanka, arrinkaas oo ka dhigay Cali inuu aada u sii xanaaqo.
Oh, great. You were on the phone with police while I said that? Wow.
Dadkii daawanayeyna qaarkood waxay ku lahaayeen, "Istaji, waxaad samaynaysaa way khaldan yihiin." Qaarkoodna waxay u maleeyeen inuu ciyaarayo uu jilayo. Laakiin markii uu tusay sida uu gurigu yahay iyo fowdada ka muuqata, dadkii oo dhani waxay xaqiiqsadeen in waxaan dhacaya ay dhab yihiin. Tanna waxay ahayd bilowgii uun.
What do you mean, walk it off? I'm going to jail, man.
Intaa kadib Aana waxay ku qaaday dacwad Cali, waxayna ka dalbatay furiin, wayna ka cayrisay oo way ka saartay gurigii. Laakiin Cali wuxuu ahaa mid dadka u sheegay inaanay si dhaba u kala tegin xaaskiisa, ee ay kala tegeen muddo kooban, goor dhowna ay isku soo noqon doonaan. Wuxuuna ahaa mid waca mar walba, Aanana way iska dhagatiri jirtay wicitaanadiisan. Maalin maalmaha ka mid a Cali wuxuu soo dhuuntay gurigiisii laga saaray, wuxuuna haystay fure koobiya oo gurigu leeyahay, iyadoo aanay ogeyn xaaskiisu. Markii uu gurigii soo galayna wuxuu soo qaatay iPad ay lahayd gabadhiisii yarayd, wuxuuna kusoo dejiyey iPad-kaas app lagu basaaso dadka. App-kaasina wuxuu awood u siinayay inuu ka maqlo telefoonkiisa wax kasta oo lagaga hadlayo gurigan dhexdiisa. Maalin isagoo dhagaysanaya hadalkii guriga ka baxayay, wuxuu maqlay hadalkii xaaskiisa iyo hadalka nin kale oo ay la hadlayso. Si deg deg ayuuna u soo baxay isagoo usoo dhaqaajiyey dhankii guriga, waxaana jira kamarada duuba isagoo soo socda oo kusoo wajahan guriga. Wuxuuna ugu tegay meeshii Aana oo la hadlaysa saaxiibkeedii lagu magacaabayay Rayban. Markiibana Cali wuxuu ku bilaabay inuu ku rido baaskooladii uu sitay.
Bilowgii wuxuu ku riday Rayban saddex rasaasood ilaa uu ka dhintay. Intaa kadibna wuxuu ku jeediyey xaaskiisii, iyadiina uu ku riday rasaastii, wuuna cararay oo wuu ka baxsaday meeshii. Cali intaa kadib wixii ugu horeeyey uu sameeyey wuxuu ahaa inuu wacay hooyadii oo uu sheegay inuu xaaskiisii dilay. Hooyadiina waxay kula talisay inuu isdhiibo uu qirto waxan uu sameeyey. Intaa kadib wuxuu aaday iskuulkii ay gabadhiisu dhigan jirtay, wuxuuna kaxaystay gabadhiisii yarayd. Ciidankii markii ay yimaadeen gurigii waxay heleen Anna iyo saaxiibkeedu meyda. Jaarkoodiina sidoo kale waxay ahaayeen qaar maqlay rasaastan la riday, laakiin aan filaynin falka sidaas u egi uu ka dhacay agtooda.
It is tragic, it's a tragic, and especially if there's children involved in it. It's sad. It's so sad.
Muddo kooban kadibna ciidankii waxay soo qabteen Cali isagoo hubkii uu falkan ku geystay ku wata baabuurkiisa, gabadhiisii yareed ee uu dhalayna ay la socoto. Gabadhan yar ee uu dhalay ee miskiinadda ahaydna waxba kamay ogeyn in nolosheedu ay isbedeli doonto gebi ahaanba. Maanta markay aadaysay iskuulka, gabadhan yari waxay lahayd aabbe iyo hooyo, laakiin gelinkii dambe aabbaheed iyo hooyadeedba waa laga qaaday. Waxaa lagu eedeeyey Cali inuu geystay laba dembi oo dila. Abukaatiye u doodaysay Calina waxay sheegtay in sababta uu ninkan u geystay dilkani ay ahayd in xaaskiisu ay khiyaamaynaysay.
And he was stalking his wife, and that he had entered and killed both of them. Leaving one gunshot wound in her forehead, again from close range.
Qaadigiina wuxuu ku xukumay inaan xabsiga laga saarin ninkan inta lagu fulinayo oo lagu xukumayo xukunkiisa weyn, gabadhiisa yarna aanu la kulmi karin oo aanu la xidhiidhi karin. Kiiskanna wuxuu ka dhigay dhammaan dadkii qaar ku kasoomo oo la yaaba, weliba gaar ahaan dadkii TikTok jooga ee taageerayaasha u ahaa, sababtoo ah marka ay aadaan akoonadoodii waxay arkayaan muuqaaladoodii quruxda badnaa. Muuqaaladaasna waxaa ka mid ahaa muuqaal ay soo faafisay Anna oo ay ku wada jaasayaan iyada iyo ninkeedu, iyagoo muuqda qoys faraxsan oo qurux badan. Waxayna kusoo qortay Anna meesha marka ninkaagu yahay saaxiibkaaga ugu wanaagsan. Muuqaalkanna wuxuu ahaa 6 bilood ka hor dhimashadeedii. Dadkiina waxay isweydiiyeen ma runba oo way isku faraxsanaayeen muuqaalka dhexdiisa, mise waxani waxay ahaayeen been iyo jiliin. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen maadaama 6 bilood ka hor uu yahay muuqaalku, waxaa laga yaabaa in 6daas bilood ay wax walba isbedeleen oo xaalkooda uu xumaaday. Laakiin dadka inta badani waxay aaminsan yihiin in waxani uu ahaa jiliin, inta badan waxyaabaha social mediaha laga arkaana ay yihiin been. Cali weli wuxuu ku jiraa xabsiga oo laguma fulin xukunkiisii ugu dambeeyey, waxaana laga yaabaa in lagu xukumo xabsi daa'im. Waxaa laga dhex duubay waraysi xabsiga dhexdiisa ninkan, kaas oo uu ku sheegayay in noloshiisu ay burburtay, welina wuxuu aaminsan yahay inuu isagu yahay dhibanaha. Laakiin dadka oo dhani waxay la murugoodeen gabadhoodii yareed ee iyadu aan lahayn wax dembiya, taasoo khasaartay oo weyday aabbaheed iyo hooyadeedba hal mar. Intaasi una ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.